Bismi illaah waasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ducada sideedaad ee taxanaha Duco iyo Dareen waxaa ku ducaystay Nebiyullaahi Zakariya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu weydiisanayaa ubad wanaagsan. Dareen ahaan iyo qaabkay u timi iyo siduu Ilaahay isugu dhuldhigay ee dareenkiisa uu soo gudbiyey, ugu dhib iyo dhibaato sheegtay, uu dareen gudbiyey, iyo dhambaalka uu diray iyo qaabka uu u diray iyo waxa ku gadaansanaa iyo heerka uu joogay, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka meelo badan buu inoogu sheegay. Wuxuu leeyahay Nebi Zakariya: "Rabbii hablii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa." Rabbi, Rabbigayow, hablii sii. Hiba waxaa la yidhaahaa hadiyad in Ilaahay ku siiyo, si khaasa uu ku siiyo. Min ladunka, Ilaahayow duriyad wanaagsan isii oo min ladunka si khaasa aad ii siisay, yacni galladaada iyo fadligaaga iyo dheeraadkaaga aad iga siisay. Min ladunka, si khaasa Rabbi oo aad igu soo sharaftay oo aad igu waxaweeya qalbigayga ku kabaysid oon ku indho toogsanayo isii. Duriyatan, duriya way ka duwan tahay awlaad. Duriya markaad leedahay waxaad ka hadlaysaa generation, facba ka fac, ubadka iyagu sii dhali doonaan xataa inay hagaagaan. Min ladunka duriyatan, ubad dayibatan wanaagsan, kuway dhalaana ay sii wanaagsanaan doonaan. Inaka adigu samiicun waxaa tahay Rabbi maqli og, Rabbi maqli og, Rabbi maqli og ayaa tahay oo u dhega nugul oo u dhow cibaadkiisa iyo addoomihiisa. Inaka Rabbiyo waxaa tahay samiicun mid maqli og adducaa, ducada iyo baahi sheegashada ay addoomihiisu u baahi sheegtaan. Si aynu ugu soo dhowaano xaaladda uu ku sugnaa Nebi Zakariya markuu ducadaa ku ducaysanayay, aynu dul nimaadno fii suurati Maryam. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya." Nidaa waxaa la yidhaahaa yeedhmada weliba codka dheer ah, qaylada dheer loogu yeedho ayaa nidaa la yidhaahaa. Haddana aayada gudaheeda khafiya buu Ilaahay ku sheegaya. Waa laba shay oo lidiisku ah, waa yeedhmo dheer oo haddana si hoose lagu yeedhayo. Taas waxay ku tusaysaa in dareenka yeedhmadaasi ay meeshay ka soo fulaysay ay ahayd meel aad u qoto dheer oo qalbigiisa iyo ruuxdiisa ay baryadaasi ka soo fuqday. Saasoy tahay haddana afka markuu hadalku ka soo baxay uu hoos u dhigay isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ixtiraamaya. Nidaa'an khafiya, baahidiisii oo dhani inay bogga iyo beerka ay ka soo fushay, afka markuu hadalkii ka soo baxayna uu hadalka hoos u dhigay isagoo Ilaahay ixtiraamaya. Desperation, baahid ba'an bay ku tusaysaa nidaa, yeedhmo. Marka muxuu leeyahay? "Rabbi innii wahana alcadmu minii." Rabbiyow, lafihii baa iga laciifay. Sida inuu dareensan yahay in lafihii jirkiisa ku jiray oo dhani ay isu tageen oo hal mid noqdeen, dabadeetana ay u heshiiyeen jirhkiisii oo yidhaaheen: "Maba qaadi karnaba, waan ka daalnay qaaditaanka iyo siditaanka jidhkan." Mu odhan "Innii wahana cadmii", "Innii wahana alcadmu minii." Wuu iska saaray isna, qayb buu iska dhigo, halkaasuu ka istaagay, lafihiina qayb buu iska saaray. Yacnii siduu u jelcay ee u gaboobay ee u tamar dareeyey ee waxa weeyaan awooddii jidhku uga tagtay ayuu ku cadaynaya. "Innii wahana alcadmu minii." Wahan waxaa kaloo la yidhaha marka shay adag oo tiir ahaa taagnaan jiray waxa weeyaan jilco oo laciifo oo awooddii ay ka tagto ayaa wahan la yidhaahaa. Yacni dhalinyarnimadii iyo xooggii iyo muruqii iyo jirhkii waxa weeyaan dhisnaa iyo socodkii toosnaa iyo lafihii jirhka siday ee khafiifka ahaa qofku aana dareemayn, wixii oo dhan way soo dhammaadeen. Hadda wuxuu noqday qof foorara oo dirqa ay lafihii ku sidaan oo gaboobay oo aan waxa weeyaan maanta cimri jooga ayuu noqday. "Innii wahana alcadmu minii." Ilaahw, lafihii baa iga laciifay, iga laciifay oo isidi la. Washtacala alra'su shayba. Ishticaalka waxaa la yidhaahaa markaad qori soo qaadid ee aad gubtid, gubto, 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 ilaa hadhow toole dabkii intuu qorigii ka bato uu dambas isu bedelo. Ishticaal ama dab ololaya aad qori kale ku qabatid markiiba uu kala soo fuqo ololkii, dabadeetana dhaqso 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 uu u gubto ilaa hadhow toolena uu dambas ka dhigo. Ishtacala alra's. Ilaahayow, Madaxiina wuu iga basay. Basida waxaa la yidhaha markuu dabku baxo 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 maanta oo dhan, dabadeetana aakhirka dambas isugu soo hadho. Marka wuxuu leeyahay dab Ilaahayo, madaxiina wuu iga basay, ciro aawadeed wuu basay, yani caddaan baa isugu soo hadhay, tintaydii madoobeyd iyo dhalinyarnimadii way tagtay, way tagtay. Markaasaa wuxuu ku xejiyey: walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Rabbiyow, weligay ma dareemin inaan bilaa nasiib ahay. Mar kastoon ku baryayo kuguma hoogin, baryadaada kumaan hoogin, adiguna imaad hoojin. Mar kastaba rajaan kugu baryi jiray, waxaan kaa baryo kaama waayin. Taasi waxay ku tusaysaa markaad Ilaahay baryaysid subxaanahu wa tacaala waa inaad meel kasta oo lagaa hayo aad sheegtaa, specially dadka ubadoonka ah. Dhakhtar baad tagtay, ma Gariigaa tagtay, ma Hindiyaa tagtay, ma Hargeysaa waxba lagaaga qaban waayey, ma Muqdishaa lagaaga deeriyey, ma Garowaad waxba kasoo weyday? Ilaahay markaad la hadlaysid waa inaad u sheegi kartaa meel kastood cagta dhigtay, dhakhtar kastaa taqriirka iyo riboodka uu ku siiyey, meel kastoo lagu yidhi halkaasaa lagaa hayaa cilada, ama adiga ha lagugu sheego ama qofka lamaanahaaga ha lagugu sheego. Dhalinyarta iyo dadka waxaweyaan facaaga haddaa tahay, xataa qof intuu guursaday 5-tii sano u dambeysay Ilaahay aanu ubad siinin, hadday jiraan dad Soomaalideenu weliba aada uma qiimayno dareenka qofka. Haa, weli miya waxba ma jiraan miya? Haa, ninkii markuu haye gabadhii kamaad adkaan miya? Dad badan waxay u yaqaanaan ubadka la dhalaya inay tahay yani wax xoog lagu keenayo, wax xoog lagu keenayo. Gabadha waxaa lagu yidhaahdaa iyadoo laisleeyahay waa lala kaftamaya, reerkii bariiskiibaad, ninkii bariiskii baad ka dhamaysay, yani wuxuun baad cunaysaa, waxba ma soo celinaysid, imika imsa aqal lahaydeen. Yacni pressureka bulshadu qofka intuu ka bato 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 ayuu qiimo ridayaa. Dumarka qaar, weliba dumarka aada u badan oo isku joogsada, aada isugu joogsada, marka aroosyada la isugu yimaado mise meelaha yani ay bulshadu isku aragto, "Ha heblaay, iska horan fiican tahay walaa heblaay, alla adigu walaal ciyaalkaaga, yani adaa ciyaal iyo waxba kaama daba ooyayaane." Nasiib baabuu leeyahay qofaan ciyaal iyo waxba ka daba yuusayn. Deep down way ogyihiin inay qofkan dhibayaan, laakiin waxay ka tahay walaacsi bay ka tahay. Gabadhii waxaa laga yaabaa ninkii in maanta dhan waalidkii ay soo push gareeyaan, "Haa, gabadhii waxbay ku dhari weyday, orad guursa intaad yar tahay, ubadkaagaan arko," ayagoon ogeyn labadan qof waxay isku qabaan, aan ogeyn ciladu qofkay tahay. Inta badanna waxaa dumarka ayaa farta lagu fiiqaa. Intaasoo qof oo hoosu ooyaya oo cidina aanay ogeyn. Adduunyadan kale iyo dadkan gaalada ahi waxay sameeyaan waxa la yidhaha support groups, yani dadka kula dhibta ah, ama Facebook group ha ahaado ama WhatsApp group ha ahaado ama centers dadku ay isku arkaan ha ahaado, ayuu qofku la kulmaya dadka la dhibta ah xaaladu marayo, hadday infertility jirto, hadday dadka dhakhtar tageen, hadday cilad kale jiraan, way wada hadlayaan, at least qof relate garayn kara dhibaatada haysata. Laakiin in laga hadlo annaka bulshadeena waa shay runtii aad xataa maxaad ka hadlaysaa, mid Ilaahay aaminsanayn baa lagu leeyay, waxba dali weyday, orday hadda waa ninku ha kula guursado. Marka ma jirto conversations furan oo qofkii uu ku hadli karo ama uu ku dhib sheegan karo, uu ku dhib sheegan karo. Marka waa in uu Ilaahay la hadlaa. Ilaahay waa inuu la hadlaa. Oo nebigu muxuu leeyahay, Nebi Zakariya? Inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilaahayow, tintii baa iga bastay, Ilaahayow, lafahaygiibaa i qaadi waayey, just like that. Ilaahayow, intaasoo dhakhtar baan tegey, Ilaahayow, intaasoo dhaqaalaa iga baxday, Ilaahayow, intaasoo hadal bay dhegahaygu maqleen, Ilaahayow, jidhkaygii markaan muraayadda ku eegaba waxaan weydiinayaa muxuu u qaban lahay shaqada jidhka dadka kaleba ay qabanayaan, muxuu jidhkaygii waxa weeyaan ii hongo, yani aan ugu hongoobay oo shaqada u qaban laayahay, maxaa iga siyaa baan isweydiinaya. Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Saasoy tahayna Rabbiyow, marna kumaan hoogin, marna kama quusan raxmadaada. Cidda wax baryaysaa waa nebi yacni oday ah oo gaboobay, saasoy tahay haddana ya wa inii khiftu almawaaliya min waraa'ii wa kaanat imra'atii caaqira. Waxaan u baqay yacni in kuwa i dhaxlaya ayaan u baqay. Ambiyada lagama dhaxlo maal, lagama dhaxlo, laakiin cilmi iyo diin baa laga dhaxlaa. Marka diintii ummadda uu nebiga u ahaa cid ka dhaxasho oo sii wada ayuu doonaya, u baqaya. Hataa muxuu sheegayaa nebigu? Wa kaanat imra'atii caaqira. Ilaahayoo, gabadhayduna waa madhalays. Caqar waxaa la yidhaahaa marka shayga la jaro, yacni Geed haddaad soo saartid, aad fujisid oo ilaa xididkiisa aad kor usoo fujisid, caqar baa la yidhaahaa. Qur-aanka maxaa kusoo arooray? Fakadabuuhu facaqaruuha. Reer qolyadii Nebi Saalax loo soo diray way boqno gooyeen, way boqno gooyeen, which means meesha ugu hooseysa wax laga gooyey. So culimada qaar waxay yidhaahaan trauma soo heshay baa laga yaabaa gabadhaas, marka inaan traumadii jidhkeedii aanu kasoo kabanin oo deetana sababta aawadeed ayna madhalaysu noqotay, ama nabar iyo injury intuu ku dhacay aanay waxba dhalin. Ayan kaanat, Ilaahay ma ogsoon yahay arrintaas? Yes, wuu ogsoon yahay. Haddana nebigu muxuu ugu sheegayaa? Because Ilaahay buu fadfada wuu ku nafisayaa, wuu ku nafisayaa. Hadday cilada adiga lagugu sheegay mase lamaanahaaga lagu sheegay, waa inaad still Ilaahay u sheegtaa oo tiraahid, yani Ilaahayow, saasi saasi saasaana layidhi, saasay tahayna marna kamaan quusanin, marna kamaan rajo goynin, marna waxa weeyaan ereyada iyo pressureka iyo culayska bulshaduna saarayso iyo sida faraha nala kusoo fiiqayo iyo waxa weeyaan rajo la-aanta la rabo in nalaku rido, Rabbiyow ma rabno inaan isu dhiibno. Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya bay ka dhigan tahay. Nebi gaboobay oo lafihiisii ay ka daaleen inay sidaan gabow aawadii, oo xaaskiisii iyadoo markeedii horeba waxa weeyaan aan dhalaynin xataa markay yarayd, imikana weynaaniyo gabow ugu sii darsamay, ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku lahaa: "Yaa Zakariya, innaa nubashiruka biqulaamin ismuhu Yaxya." Waxaanu kugu bishaaraynaynaa ilmo weliba magaciisii loo soo bixiyey. Just waa inaad barataa markaa sida aad Ilaahay u baryaysid. Dhibaato kastood cid ka qarinaysid waa inaad Ilaahay u sheegi kartaa. Waxaa jira tacsiyo aan la dhigin. Waxaa jira dadka caadiga ahi waxaa laga yaabaa suuliga inay 10kii jeerba maalintii u galaan kaadi caadiya. Dad baa suuliga 10 jeer u gala, 20 jeer u gala, iyagoo isdaba sida mashiinkan la yskaga qaado uurka, rajaynaya uun mar inay uur isku arkaan. Dad baa marka ilmo u calool galaba habeenkii markay seexdaan maalintii ilmihii soo daatay soo kacaya. Cid u aragta inay dhibaata soo gaadhay ma jirto. Saa tacsi baaba la dhigaa hadduu qof caadiga kaa dhinto, mise dad baa kula soo hadlo oo kuu tacsiyadaya, mise waa lagu soo booqdaa. Miyaad dhicisay? Haa, waa iska caadi, dhaqso dhaqso, sida ugu dhaqsaa badan uur waa inaad yeelataa, adiga ninkaa kaa tegaya, mase waa lagu furayaa, mase cimri baa kaa tegaya. Bulshadeennu runtii aad mowduucaas uguma baraarugsana, laakiin Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa iyo ducadiisa ayaa dawo ka ah, because waxaad la hadlaysaa Ilaaha gacantiisa ku haya khasaa'inu al ard, kaydka adduunyadan ayaad gacanta ku haysaa, ayaad la hadlaysaa. Ilaaha gacanta ku haya ayaad la hadlaysaa. Bimujarad aad Ilaahay dhibtaada u sheegtad, qalbigaaga kala hadashid, ayuu Ilaahay odhan karaa kun, makaankaaga amri karaa in Ilaahay subxaana watacaala uu ubadkaa kaa soo daadanaya uu hayo makaankaasi ayuu Ilaahay amri karaa kun. Hadday cilada tahay qofka lamaanahaaga, Ilaahay subxana watacaala gacantiisa ayuu kun odhan karaa, fayakuun, markaasuu ilma kuu dhalan karaa. Aham shay oo inaad taqaanid si aanaad uga quusanin Ilaahay qaabka aad u baryaysid, dhibaatadaada aad ugu bandhigaysid, siraha qalbigaaga ku kaydsan iyo dhibaatada iyo ilmada keligaa cidlada kaaga da'aysa iyo dhakhaatiirta aad kusoo hungowday iyo intaasoo meeloodoo lagaaga soo dayriyey iyo intaasoo ribooda boqol wax iyo waxa weeyaan oo kala nooca sheegaya. Waa inaad Ilaahay horkeeni kartaa, waa inaad Ilaahay horkeeni kartaa. Sidaa uu Nebi Zakariya u leeyahay: "Ilaahw, lafihii baa iga laciifay, Ilaahw, way sidii waayeen, Ilaahw, timihii baa iga basay, Ilaahw, xaaskayguna maanta way weyn tahay, waxna ma dhalayso." Ya markaasuu Ilaahay ku leeyahay kun fayakuun. Qaala kadalik qaala huwa calaya hayin, qaala kadalik qaala rabbuk huwa calaya hayin. Waa wax igu fudud Ilaahay, wax waliba way fudud yihiin. Kun fayakuun. Nabar kastoo bulshada ku gaadhsiisay, dhibaato kastoo lagu geystay, il kastoo qalloocanoo lagugu eegay, dhakhtar kasta oo kuu dayriyey, Ilaahay subxaanahu watacaala mar keliya buu qalbigaaga masixi karaa. Kun fayakuun. Bimujarad aad tiraahid: "Rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa," Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku odhanayaa: "Ina Allaha yubashiruk." Ilaahay baa kuu bushaaraynaya, Ilaahay ayaa kuu bushaaraynaya. Marka Ilaahay ha ka quusanin, Ilaahay ha ka quusanin baan leeyahay. Ducadani runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad bay mucjisu tahay oo muhiim u tahay. Yaqiin taama waynaad la timaadaa, yaqiin taam ah waynaad la timaadaa. Erey kasta oo ku dhibay, Il qalloocan oo kastoo laguga eegay, dhibaato kastoo bulshadu kuu geysatay, waa inaad oran kartaa: "Rabbiyo, waxaas iyo waxaas iyo waxaas ay haysta, intaasoo ciladood baa laygu sheegay, intaasoo meelood baan maray, intaasoo dhakhtar baan u tegey, intaasoo jeer baa laygu dhaga hadlay, intaasoo dhan baa lay hanjabay, intaasoo dhan baa dhibaato faamilkayga inuu dubo. Rabbiyo, arrintaa awoodood loo keenay, Ilaahayo iiga gargaar. Rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa." U fiirsa markaa siduu Ilaahay subxaana watacaala mucjisada leh uu kuugu gargaaro.